Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahna Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada baahiyo. Qodobada aad ku daawan doonto xilligan barnaamijkana waxaa ka mid ah madaxtooyada Villa Soomaaliya oo u qayra aamisay madaxda maamul goboleedyada dalka si loo qaboojiyo mooshinada ay wadaan xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la xiriiray madaxdii afarta maamul goboleed, sidoo kalena wuxuu xitaa la xiriiray Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo xiriir kala dhexayn dowladda dhexe ee Federaalka Soomaaliya, bal hadduu qeyb ka qaadan karo xitaa qaboojinta xildhibaanada mooshinka ka wada xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xishoodkii waa la tuuray, waaba la iloobay in Saciid Cabdulaahi Deni xitaa xiriir uunan dowladda dhexe kala dhaxayn. Waxaan kusoo gudbin doonaa waalida madaxtooyada Villa Soomaaliya oo derbiyada madaxa ku garaacaysa si ay uga hortagto mooshinka xildhibaanadu ay wadaan ayaa mid mid u dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo magaca marxuum loo wada yaqaano, haddana waa qabyaaladiiste bannaanka ku yaala oo wax walbaba dadkiisa ka hormariya. Ma ogtihiin xilalkii loogu talagalay beelaha Daarood, Ra-iisul Wasaare Xamse inuu qabyaaladiste yahay wuxuu ku soo koobay Ogaadeen oo keliya? Mid mid waxaanu dul istaagi doonaa xilalkii Daarood uu keligii qaatay iyo sababta keentay inuu Daaroodka kala nacayb u qaado. Ayadana muhiim bay noo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Waxaa jiray maalmahan xubno isugu jira xildhibaano iyo mas-uuliyiin hore oo dowladihii hore ka mid ahaa oo isku xilqaamay inay isku soo dhaweeyaan siyaasad ahaan Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, iyo madaxweynaha dowladda dhexe Xasan Sheekh Maxamuud. Hase yeeshee dadaalkii ay wadeen halkii buu ku dambeeyey? Muhiim ayay noo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Daawadayaal, u diyaar garooba barnaamijka oo faahfaahsan. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, inkastoo magaca marxuum loo wada yaqaano, haddana waa qabyaaladiiste aan isqarin, bannaanka yaalla, cid aan reerkiisa ahayn waxba uma ogola. Daaroodkii kale ciribtuu ku hayaa, ciribta madaxuu ka saaray lugta. Isaga keliya wuxuu rabaa in reerkiisu iska barwaaqoobaan, inta kalena laga xayuubiyo hadday xilal hayaan. Wixii xilaloo dowladdu ay lahayd, hay'ad walbo dowladda la yidhahdo war qof Daarooda keen, wuxuu keenayaa Ogaadeen. War qof Daarooda keen, Ogaadeenuu keenayaa. Bal fiiri, waxa uu xilkiisii oo ay beeshu leedahay ayuu taliyihii booliiskana ku darsaday. Taliyihii booliiska wuxuu kusii darsaday safiirka Etoobiya. Safiirkii Etoobiya haddana wuxuu kusii darsaday safiirkii Imaaraadka. Safiirkii Imaaraadka, iyadoo xaaladdu ay taaganto, wuxuu kusii darsaday ergeyga xasilinta. Sidoo lamidana waxa uu dhammaan hay-adaha dowladda Federaalka Soomaaliya ee saami qaybsiga 4.5 ee reerkii Daarood wuxuu yidhi dhammaantood Ogaadeen ha laga dhigo, wax yar xitaa isxaan uma samayn. Marka horta Ra-iisul Wasaare Xamsa heerkulka qabyaaladiisa bannaankay ku dhacday, waana ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Daarood ee diida Daarood kale in kursi la siiyo. Waa taariikh qoran, midaan ka been abuuraya maaha, wax walbana taariikhday ku xusan tahay. Marka isaga iyo madaxweynuhu halkaasay kala marayaan. Haddii madaxweynuhuna uu noocii aan ogeynba u ahaa, ra-iisul wasaaruhuna uu noocan yahay, dowladnimadii Soomaaliya qabyaaladaasay dhex sabaynaysaaye bal markhaati ka ahaada. Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladda uu qabo mid lamida waa ka Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Bal aan aragno meeshay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxa ay qayladhaan ballaaran ka muujisay abaabulka ay wadaan xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mooshinkii waa xoogeystay. Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisii mooshinkeedii waa xoogeystay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saacadihii ugu dambeeyey qayladhaan ballaaran ayuu u diray madaxda maamul goboleedyadii afartii isaga ku siyaasadda ahayd, xitaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo xiriirka u jaray dowladda dhexe oo aan wax xiriira kala dhaxayn. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u kala dhaamiyey odaga culayska haysta waxa uu gaarsiiyey inuu Garowe garab weydiisto, inuu Garowe garab weydiisto. Waa duruufta adag ee soo wajahday dowladdiisa. Marba haddii Siciid Deni oo xiriir kaala dhaxayn ay danta ku kaliftay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu waco, micnaheedu waxa weeye in aynan gacantiisa waxba ku jirin. Baarlamankii guux baa ku dhex jira. Waan horey waa u sheegay oo sixir baa 2 sana lagu haystay.
Sicirka inkastoo qaybo ka mid ah baarlamanka uu weli ay haysto, inta Ilaahay u gargaaray oo Qur-aanka akhristay oo warbaahinta hortaaganna waxa ay ku baaqayeen xildhibaanada kale inay Qur-aan akhristaan. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Siciid Deni uu garab weydiistay. Siciid Deni wuxuu u sheegay in dowladdan iyo hawsheeda uusan wax shaqaa ku lahayn. Kursigaas ama halaga tuuro Xamsa, ama Xamsa ha lagu hayo, ama muushin hala keeno, inuusan isaga wax shaqaa ku lahayn. Keliya uu dowladda federaalka Soomaaliya ka dhul sugayo doorashada, uu yahay nin u taagan musharax madaxweyne oon hadda u wada jeedno inuu yahay ninka keliya ee haddii dowlad Soomaaliyeed iyo doorasho ay dhacdo 2026, ninka keliya oo maanta hoggaan ka noqon kara Soomaaliya inuu yahay Saciid Cabdullaahi Deni. Waan u wada jeednaa. Marka Xasan Sheekh wuu ku hingoobay Saciid Cabdullaahi Deni, waana laga diiday haba yaraatee inuu howlaha dowladda uu soo farageliyo, maadaama aysan jirin wax xiriir oo hadda dowladda dhexe isagaba u dhexeeya. Kadib wuxuu madaxa ku garaacay ninkii ahaa Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo xitaa Axmed Madoobe. Madaxdii maamul goboleedyada saaxiibadii ahaana way ka gaabsadeen inay arrintaasi soo farageliyaan. Waa laga gaabsaday marka laga reebo rajo yar uu geliyo ninkii Qoorqoor ah. Qoorqoor ayaa yiri: "Niyow, anaa imaanaya, anaa Muqdisho imaanaya, anaa kaa furfuraya." Qoorqoor keliya rajadaasi geliyey. Saddexdii madaxweyne maamul goboleed, Cali Guudlaawe, Cabdicasiis Lafta Gareen, Axmed Madoobe, waa ka biyo diideen oo waaba diideen inay arrintaasi soo farageliyaan. Qoorqoor keliya ayaa arrintaasi le bal anaa imaanaya. Sababta mataqaanaa? Dowladda waxa dhaqaala ku haysto waa Habargidir, reer Xaaji Saleemaan. Reer Xaaji Saleemaan Xasan Sheekh kama dhiman karin, maxaa yeelay waa dhaqaale xoog leh halkaasi ka qaataan. Marka Saleemaan Habargidir, Qoorqoor dhiiggaasaa wada. Wuxuu is leeyahay haddii Xamse la tuuro, Majeerteena imaanaya. Majeerteen hadduu yimaadana, Habargidir waxay ka cunayso dowladdan ma jirto. Marka Habargidir iyo Majeerteen islama galaan dhanka dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu ka baqdin qabaa Qoorqoor. Sababtu uga duwan yahay Cali Guudlaawe, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxa weeye reerka uu ka dhashay Habargidir, gaar ahaan Saleebaan, ayaa dhaqaale ka hela dowladda. Marka haddii culays Xasan Sheikh uu ku yimaado, Habargidir silingada yar ama faleembada yar ay ka dhuuqayaan dhaqaalihii qaranka uu lahaa ayaa ka dhammaanaya. Marka odagu dhiig Habargidiraa wada, mahana jacayl uu Xasan Sheekh u qaba ma jiro. Marka ninkii Qoorqoor ah wuxuu leeyahay: "Bal Habargidiraa ku difaacaysa, Habargidiraa kaa furfuraysa culayska ku haystee, anaa Muqdisho imaanaya, kadibna hawshan anaa kala tuuraya." Marka Xasan Sheekh khayrkiisu halkaas u maraya. Marka waxaan leeyahay walaalkay ku biyo shubato ayaan arki doonaa hadduu Alla idmo. Dad isxilqaamay oo isugu jira siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda dowladda ka tirsan ee maalmahan u kala daba qaadayay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland oo xiriirka u jirtay dowladda Soomaaliya, Saciid Cabdullaahi Deni, ayaa rajabeel la kulmay. Ninkii Saciid Deni ahaa wuxuu sheegay inuusan Xasan Sheekh xiriir la yeelan doonin intuu madaxtooyada joogo. Wuxuu yidhi: "Siyaasadda qaabkuu madaxweyne u wado iyo qaabka dastuurka la rabo in loo bedelo, nidaam aan aniga kula shaqayn kara Xasan Sheekh ma aha. Maadaama uu diiday inuu ka laabto dastuurka jeebkiisa ah, aniguna banaankan ka taagnaanaya dowladda. Waa inoo 2026 iyo doorashada soo socota. Keliya dowladda waxaan ka sugayaa doorashada waqtigeeda inay qabato, noocay doontaba ha noqoto." Laakiin wuxuu yidhi: "Aniga Xasan inaan la shaqeeyo waa arif macalitiray, suurtagalna maaha." Inuu Saciid Deni diido la shaqaynta Xasan Sheekh Maxamuud dhabarjabay u tahay, waana sababta keentay inuu Xasan dardar geliyo inuu taliyaha booliiska ka dhigo Asad Diyaano. Waa raja dhigiyey inuu Saciid Deni xiriir la yeesho. Marka wuxuu isleeyahay armaad Saciid Deni uga maarantaa markaad Asad Diyaana aad hesho. Aan aragno halkay ku biyo shubato hadduu Alla idmo. Wixii kusoo kordhana insha Allah waxaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.